Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, warbixintan maantay walwal gaar ah bay xambaarsan tahay. Khalaas, mucaaradkii Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay qaateen go'aan aad iyo aad u culus, qaraar oo welibana dhaawici kara qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Go'aankan marka koowaad waa ceeb in go'aan noocan oo kalea mucaaradka ay qaataan. Waa go'aan runtii laysdhihi karo waa kii ugu xumaa, waa kii ugu liitay. Aqli xumo miyaa u geysay? Ma sheekooyin kale ayaa jira? Waxyaabaha xilliga mucaaradka arrinkan ku sababaya maxay tahay? Dadku way isweydiinayaan. Xilligan ma xilli beesha caalamka laga codsadaa in arrinkan sameeyaan? Xilligan ma xilli codsi loo dirsadaa Ruto iyo sidoo kale Abiy iyo Museveni? Xilligan inay la yaabaan Kenya iyo Itoobiya waxa hadda mucaaradku ay faraha kula jiraan, soo wax la yaab leh ma ahan? Soo wax muhiim ah in laga hadlo ma ahan? Soo wax muhiim ah oo adiguna aad nala joogto ilaa dhammaadka ah soo ma ahan? Marxaladda noocan oo kalea waxa uu u muuqdaa inuu yahay marxalad haddaad aragto noocan mucaarad u dhaqmaya, it means dalkaas waa u dhammaatay. Noocaas haddaad aragto, dalkaas waa u dhammaatay. Mucaaradka way kala qaybsan yihiin. Qaar waxa ay yihiin kuwo go'aankan in la fuliyo damacsan oo go'aanay ka tahay, meel ay kaga laabanayaan maleh. Qaar kale waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed sidaan uma qalmaan. Xasanna markii uu arrinkan maqlay waa uu walaacsan yahay, laakiin Xasan wuxuu leeyahay anigu meesha ugu dambeysa ee ceeb ayaan isla gelaynaa, tillaabooyinaan iska qaadaynaa, madaxaan isla gelaynaa, sidaan doonnaa iskula dhaqmaynaa, ama waasha ama waraaqado gudbiya ama dacwad gudbiya ama sidaa doontaan sameeya, anigu waxaan sameynayaa waxa ii wanaagsan. Qorshaha Xasan ee Villa Soomaaliya muxuu yahay? Tillaabada noocan oo kalea mucaaradka haddii ay qaadeen, iyaduna maxaa ka dhalan kara? Maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee mucaaradka Soomaaliya ay ugu kala aragti duwan yihiin go'aankan hadda ay miiska soo saareen? Qaar ka mid a mucaaradka ayaa laleeyahay waxa ay galaangal iyo wada shaqayn dhab ay la leeyihiin Xasan, waxaana ay u gudbiyaan Xasan dhammaan wararka iyo macluumaadka sirta ah ee mucaaradka dhexdooda ah. Xasanna siyaasiyiin waaweyn oo magacyadooda aan xusi doonno ayaa la shaqaynaya, waxaana ay kala shaqaynayaan sidii uu Xasan xukunka uu u qabsan lahaa. Xasan waxa uu taagan yahay anigu la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, tillaabo walba, nooc walba Xasan waan u dhaqmaya ayuu leeyahay. Mucaaradka iswaalan ama iyo iswaalin, faahfaahinta waan gudageli doonaa, laakiin wararka kale ee iyaguna faahfaahintooda aan dib ka sheegi doonno waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya iyaguna Uganda loogu yeeray. Goormay dhaqaaqi doonaan iyaguna halkaasi? Goormay kala kulmi doonaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha Africa? Iyaduna waan eegi doonaa. Farmaajo ayaa ah siyaasiga keliya ah ay hadda gooniga ugu tuban arrinkan, banaanku ka taagan yahay. Wuxuu leeyahay arrinkan suurtagal maa. Iyaduna faahfaahinta ayaan guda geli doonaa iyo macluumaadka ku saabsan Xasan. Ugu dambeyntii, maxaa arrinkan ay u dhimi doontaa hankiisa uu ku damacsan yahay inuu xukunkan xoog kula wareego? Suurtagal ma tahay in ummadda Soomaaliyeed xukunka xoog loogu haysto? Dad isagu ka horeeyey ayaa arrinkaa ku hungoobay. Xasan riyadaasi ma u rumoobi doontaa? Dowladaha riyadaasi ka caawinaya Xasan kuma yihiin? Dowladaha diidan Xasan inuu xukunka joogo waa kuwe? Iyaguna faahfaahino iyo warar iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan guda geli doonaa. Daawadayaal, warku waa karkar maantay, waxaana uu xambaarsan yahay macluumaad weyn. Waxaan kaa codsanaya marka muuqaalkan inaad like garaysaan. Inta aanan guda gelin faahfaahinta muuqaalkan, like garay, 1 milyan oo like ku qabo, 1 milyan oo share-na ku qabo. Sidoo kale qeybta dambe ee muuqaalka waxaa laga yaabaa inaad kaga bogoto muuqaalo waaweyn oo cadeymo wata oo waali ah. Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka iyo si walba aad inoo daawataan. Halkan aad naga daawanaysaan waa Qoraansi Media, magaciiguna waa Maxamed Ibraahim Karaama. Haddii aan guda galno arrinkan la yaabka leh ee quusta ah ee waxa ay ugu dhammaatay xaalka Soomaaliyeed, waxay tahay mucaaradkii Soomaaliya waxay codsanayaan in xukunka dalka lagu wareejiyo wadamo qaar.
In madaxweynaha Kenya lagu wareejiyo, in Uganda lagu wareejiyo, saraakiisha AMISOM lagu wareejiyo, gebi ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay mid noqdaan. Xilligan 2026-ka mucaaradka arrinkaasi ku fikirayaan, arrinkaasi beesha caalamka u gudbisadeen. Beesha caalamkuna iyadaa yaabtaba, war waxaan Soomaali ma aha miyaa ala leeyahay? Farmaajihii banaanku arrinkan ka istaagay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan wax ummaddan ay gu sawiri doonta ma ah. Xasan haddaan isdagaalno, qaabka aan u heshiin lahayn iyo sida aan u qasbi lahaa anaan garanaya. Shisheeye uma soo raacayo, mana laga yaabo inaan shisheeye aan u noqdo nacam leeye." Sida ayuu leeyahay. Khayre isagu wuxuu leeyahay xaal walba, tilaabo walba oo la qaado waa in Xasan tilaabo laga qaada, in Xasan xukunka laga wareejiya, inaan laga aqbalin Xasan inuu xukunka ku sii joogo xoog. Saad ogtihiinba, mucaaradkan maanta jira tabar ma laha. Mucaaradka maanta jira ajando siyaasadeed oo Xasan looga hortegi kara ma laha. Xasan ciidanna waa u diyaarsaday, waa kibirsan yahay, nooc walbuu u dhaqmayaa. Cid wax iga qaadayso oo tilaabo iga qaadi karta ma lahan ayuu aaminsan yahay Xasan. Fagaaro cad oo shirkii wuxuu ka yidhi arrimaha Soomaaliya: "Saraakiishan idinka fadhiya caddaanka iyo Afrikaanka ah wax idinka gagalay ma laha. Soomaali annagaa ah, annagaana heshiinayna, annagaa isdilayna, wax maaragtay idinka galay ma laha." Si haddii loo fiiriyana ama aqliga welida lagu fiiriyo, waa saxan yahay. Dagaal walba oo ummaddan dhex mara inay dad soo dhex galaan waa qalad. In Soomaaliya dib loogu celiyo kumeel gaarkii, in dowladnimadii la burburiyo gebigeedba liajli Xasan, waan ognahay waxyaabaha uu dalkan ka sameeyey, taariikhda xun ee dalkan uu horseeday. Waxa weeyaan dad badan waxay u arkaan inay tahay caqli xumo, siyaasad xumo, iyo sidoo kale in keliya ay mucaaradkan yihiin niman xukunka raba, dan kale malaha. Mogtahay qofka markii uu dan ka leeyahay dalkiisa, Xasan oo kale dalkan haddii uu xumeynayo, dalka oo dhan Xasana dartiisa loo burburinaya? Qofka noocaa sameeya maxaa lagu tilmaami karaa? Halyey qaran ma la leeyahay? Dhow badbaadiye miyaa la leeyahay? May. Aragtida noocaas oo kalea inaad qaadato iyo fikirka noocaasi oo kalea waxay ku tusaysaa inaad tahay ruux maangaab ah. Xasan dalka aa ka weyn. Xasan isku day walba waxaan ku tusayaa Xasan oo qasban oo talada miiska soo dhex dhigay, waad arki doontaan. Laakiinse dacarta in laysla aado oo dalkan magaxumo la isla geliyo, runtii waa arrin aad iyo aad u culus, waana arrin runtii aad u dhaawacaysa. Sad la socotaanba, Farmaajo waxa uu hadda qaadayaa tillaabooyin Xasan aad iyo aad uga farxinaya. Waxyaabaha keenayna waxaa kow ka ah, horta Xasan iyo Farmaajo waa laba siyaasi oo kala duwan. Waad la socoteen, Farmaajo termkiisii naftaa loo keenay, Villa Soomaaliya banaanka loogu istaagay, "Maxamedow soo baxaa" la yidhi, wax walbaa lagu sameeyey, nooc walbaa loo xumeeyey. Ninkaas oo dee aanan ku eedeysnayn inuu dad shacaba baabi'iyey, inuu guryo dumiyey, inuu dad barakiciyey, aan ku eedeysnayn oo nin nadiif ah ahaa ayaa sidaa loo galay. Xasan oo maantay magaalada Muqdisho baabi'iyey oo dadkii guryaha ka dhacay, dadku moogtahay xabadda inay dhacdo iyo in waxaada xoog lagu qaato, wallaahi bilaahi oo tallaahi, 100% dulmigaa aad iyo aad u xun. In la dagaalamo oo rabsho ay dhacdo oo balaayo ay dhacdo iyo in xoolahaadii oo arkaya in la dhaco, wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaas dhiigga bini'aadanimada ma aqbalay. Wax suurtagal ah oo aqligal ahna ma ah, wax la aqbali karo oo la yeeli karana ma ah. Marka waxaa hadda taagan ayaa ah: Xasan miyaan dalkan ku halaynaa oo Xasan miyaan dalkan ku sii daynaa, mise Xasan dalkan waa ugu tanaasulnaayo oo waxaan noqonaa dad tanaasulay oo Xasanna u samra? Dalkan haddii la isku samri lahaa, horta waxyaabo badana u hagaagi lahaa. Khayre iyo dad badan Xasan ma arki karaan. Nooc walbo Xasan xukunka loogu saari karo waxay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabadaas, inay wax walba u sameeyaan diyaara u yihiin. Laakiin ninka keliya ee banaanka arrinkaa ka taagan waa Farmaajo. Sidoo kale Xasan galaangal badan oo ku leeyahay mucaaradkan. Mucaaradkan qaar la shaqeeyaa jira. Tusaalaha ugu weyn haddaan ku siiyo, Xasan xukunkii waa ka dhammaaday. Xasan doorashooyinuu Galmudug ka wadaa. Rooble oo dhahaya miyaad aragtay Xasan arrin xun u wadaa oo saxaafadda taagan? Ma aragtay siyaasiyiinta mucaaradka oo saxaafadda 24 sac taagan? Ma aragteen arrintaa inay dhibayso in kale? Oo nimankan waxaa laleeyahayba lacagay hoos ka qaataanba, Xasana lacaga siiya oo wax dan ah ay ka leeyihiin xukun ma lahan. Xasanna wuxuu yidhi: "Wixii xukunka ku heli leedeen Anaa idin siinaya ee idinku ii samra, oo lacago badan ayuu mucaaradka qaarkood siinaya. Nimanka hadda fafaglaynaya ee bannaanka taagan ee arrinkan ay dhibayso waa Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Nimanka Xasan la safan ee la aaminsan yahana waa Farmaajo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Roble. Roble isaga waxaa laleeyahay bariiskiisu halkaa ka arkay oo bariiskiisu ka cunaya. Farmaajona mucaaradkan qaarkood uu xarash u hayaa, Xasan inuu ku tumuu rabaa. Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa ayuu hadda taagan yahay Xasan, ninkii ay dhahayaan Farmaajo. Marka saan bay xaalka iskugu sidkan tahay. Beesha caalamkii iyo sidoo kalena Afrikadii waxaa loo gudbiyey in xukunka iyo talada Xasan laga qaado. Taa hadday dhacdana kumeelgaarnimaa dhacaysa, wadamada qaar ugu faa'iidaya. Kenya oo kale arrinkan waa ka macaashaysa, Ethiopia oo kale kaba daran. Seminaaro beenbeen ah ayaa lagu qabanayaa dalalka Kenya iyo meelo ka baxsan. Wax walbaa dhacaya, tilaabo walbaa dhacaysa. Marka ceeboo dhan baa dalkii rabaa inay usoo hoyiyaan, inay ama ka kuridaan ay rabaan. Marka noocaan oo kalea dal haddii uu galana, wuxuu tusaale u yahay dalkaas inuu burburi doono. Waa tusaalaha ugu weyn, burbur inuu dalkaa ku soo dhow yahay ayay u badan tahay. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa inuu horta dalkan inuu Ilaahay burburin. Dadkii hadda waaba cararba baxsad weeyaan. Qaar kalena waxa weeyaan dalkii inay isaga cararaan ay qorsheynayaan, maxaa yeelay marxalad culus ayaa dalkii ka jirta. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyamka badan, meel kastoo aad caalamka ka joogto, si walba aad inoo maqasho, like garee, share garee. Wabilaahi.